Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu saxeexay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya qoraal ay usoo gudbeen oo ku aadanaa matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha ayaa cuskaday meelmarinta go-aankii Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun 2020, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare. Cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta muddo xileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aas-aasi ah oo uu dastuurka kumeelgaarka siiyey si lamid ah gobolada kale ee dalka iyo codsiyadii isdabajooga ahaa ee hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad saddex kursi, waa 13 kursi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaara matalada gobolka Banaadir oo ay markaasi ka muuqato isku dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo markaasi qadarin gaar ah la siinayo deegaanada caasimadda oo markaasi caasimadda lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 21aad. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo shir jaraad ku qabtay gudaha Muqdisho ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka uu madaxweyne Farmaajo ku seexay in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 kursi. Guddoomiye Cumar Filish ayaa shacabka ka codsaday in aanan laga markaasi hor imaan go-aanka uu madaxweynaha Soomaaliya ku saxiixay in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Janawari 2021, waxaan halkan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo aqalka Sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah, mahadcelina ka soo jeediyey bulsho weynta gobolka Banaadir, oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii oo u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey Golaha Shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa. Waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iyana waxay ka aragti dhiibteen go-aankani uu madaxweyne Farmaajo gobolka Banaadir ugu saxeexay 13 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee dalka.
Oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga.
Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo.